Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamahayaa. Reernabadii nolol, soo dhowaada meel walbaytood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa'una Gersee kuusa haajaaba kaja lagtii Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqoorey. Waxaan ku faanaa dhallinyarada Nabad iyo Nolol, hooyada Soomaaliyeed ee calankeeda jecel, aabbaha Soomaaliyeed ee calankiisa jecel, ee qabyaaladda ka koray, ee dareensan dhibaatada ay leedahay dalla'aan, aabbaha Soomaaliyeed ee carruurtiisa gaarigacanka ugu xamaalayo, ee Ilaahay ka baryayo inuu dalkiisa nabad noqdo ayaan ku faanayaa. Hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka fadhido, ee gadaysa yaanyada, ee magaranaysa ay dukaanka yar ku haysato magaalooyinka kala duwan ee Muqdisho, magaalooyinka kala duwan ee Garawe, magaalooyinka kala duwan ee Hargeysa, magaalooyinka kala duwan ee Kismaayo ayaan ku faanaa. Qalbigoodaan ka hadlaa. Waxaan jeclahay in dalkooda uu hagaago. Soomaaliya, Ilaahayow, Ilaahayow, nabad inooga dhig. Qabiil kuma faani karo, qabiil uma doodi karo, ceeb weeye. Waxay ku leeyihiin qabiilka jeclow, qabiilka jeclow, qabiilka duuli, reerkaaga raac. Reerkayga waan ku jiraa, laakiin waxaa ka muhiimsan qarannimada Soomaaliyeed oo hagaagto. Yaa sharaf ku yeelanaya? Hooyadaasaa carruurteeda iskuulku aadayaan, aabbahaasa carruurtiisu iskuulku aadayaan. Walaalka Soomaaliyeed ee ila da'da ah, ee ilmaha dhalay, ee carruurta ku haysta Soomaaliya inuu nabad helo ayaan ka shaqaynayaa. Taasaa muhiim ah, taas ayaa muhiim ah. Ugaaskii Duqbilow ahaa weeye. Reer Nabad iyo Nolol, qabiilkanaga waa kaa. Qabiilkaan ku faanna waa dalkanaga oo horumar gaaro. Qabiilka aan ku faanayno waa Soomaaliya oo gareyd noqoto. Kama xumin wiilasha adduunyadan ku nool ee dalalkooda iyo calamadooda kor u haya, kama xumin. Anigu waxaan ku qiiroodaa oo aan jeclahay oon aad iyo aad u soo dhoweeyaa in dalkanaga wanaag laga sheego. Adiguna ila mid baa tahay, laakiin waxaa inoo soo hormaray idaacado yaryar oo dhaqaalo qaato iyo kuwo burcad ah oo mooriyaan ah oo weriyaal sheeganayo oo raba inay igu qufulaan, igu momoresgareeyaan. Qabiilka jeclow, nin adeerkaa taageer, kan waa reerkiinna ee dadka ka jeclow ee kuwa kala nac. Kuwaasaa inoo soo hormaro. Kuwa cod dheer baan kaga adkaanayaa markaad idinku igarab taagan tihiin, markaad idinku na garab taagan tihiin oo soomaalinimada kor u qaadaysaan. Kuwa qabyaaladda aaminsan waa ka guulaysanaynaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Since 2017 ayaan luuqadan ku hadlayey. Dad baa igu nacay oo yidhi: "Muxuu ahaa? Muxuu ka hadlayaa? Wax lagu kala tagay buu ka hadlayaa." Laguma kala tegine, waa meesha loo dambeyn doono, Soomaaliya oo mid noqoto, baawarkii Soomaaliyeedoo soo noqdo. Soomaaliya way hagaagaysaa, Soomaaliya way hagaagaysaa. Positive-ka u badnow. Dalkan adaa iskale, cidna kaama xigto. Qabiilka markaad maanta u danaanisid, waad arkaysaan tusaalihiisa. Waxaan ku celcelinayey habeen iyo maalin oon idin hor taagnaa oo aan live soo gelayey oon idinku odhanayey: war raggaa musharaxiinta sheegtay ee isku qabiilka ah, ee qabyaaladda qoriga u qaatay, ee geela qabyaaladda isugu geynayo, wallaahi way isku dhacayaan, sababtoo ah qaarkood baa laangaab noqon doono. Qabiilkan koray maanta wadaan way xadaaradaysan yihiin, way xamaasadaysan yihiin, laakiin berri xamaasaddu markay degto qaaraa laangaab noqon doono, mugaasay hoos aadi doonaan, mugaasay ciiloon doonaan baan idinku idhi. Laakiin waa lay dhegaysan waayey. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, mar walba yidhaahdo calanka Soomaaliyeed kor ha aado, dowladnimada Soomaaliyeed ha ka sarraysa qabiilka, Soomaaliya ha ku soo noqoto meeshay taagnaan jirtay wakhtiyo horeeto. Dalkan wiilal baa u soo dhintay, gabdhaha dahabkooda u bixiyey in Soomaaliya calanka buluugga ay yeelato, in Soomaaliya ay kuraas ku yeelato UN-ka, inay Soomaaliya African Union ka mid noqoto. Wiil adoo kaleeta ah iyo gabar adoo kaleeta ah yaa arrintaasi jilibka u dhigtay. Soomaaliya, Soomaali baa tahay. Dalkan mas-uuliyad baa kaa saaran. Dalkaaga u kac. Qabiilkan waa qurun. Maanta haddaan ku faano reerkanaga oon idhaahdo reer hebel baanahay, oon kar ka soo bilaabo, mid baa xanaaqi, wuxuu dhihi: "Warkaa laangaabka ah ee Aada Khayr ee Maxamed Suweerka ah muxuu sheegaya? Anaa ka laa dheeraysan oo reer Warfaabuu odhan." Hoos buu ii liidi. Qabyaaladii maskaxda halkaasay dhusuu ku dhihi. Waa basal. Soomaaliya aan taageerno. War Soomaaliyay, dalkanagaan u kacno. War qabyaaladdaa iska War cadowbaa nagu soo fool leh, cadowbaa dalkanaga u diidan inuu ciidan yeesho, cadowbaa u diidan inaan magac yeelanno. Waad arkaysaan, dad baa inagu shaqaysan jiray, waddamaha dhaqaale inagu cuni jiray oo odhan jiray Soomaaliya waa goosti, Soomaaliya waa meel argagixisadu ka buuxdo, Soomaaliya waa dad baaba ah, waddamada dariska inagu cuni jiray. Tiina way caddahay oo maanta Soomaaliya ay ka daasoon tahay haba yaraatee ma jirto. Oo waad arkaysaayo, baddaadii baa lagugu haystaa. Baddan yare laysku haysto ee triangle-ka waxaa ku jira gaaska adduunka ugu badan oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu ka taajiri karo. Kenya waxay rabtaa inay qaadato oy muwaadiniinteeda siiso. Dowladannada Soomaaliyeed ee dowladihii kala dambeeyey iyo tii u dambaysaba dagaal bay noo galeen, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna waa ku kala duwanaan karnaa, annagoo aanan qabiil qabiil ku salaynaynin, Soomaaliyow, annaga oon qabiil ku salaynaynin, Soomaaliyow, oo aragtidaada iyo mabda'aaga iyo qofkaad is leedahay dalkan mas-uul buu ka noqon karaa oo ku salaynayno yaa siyaasadda arrimaha gudaha ka doodi karnaa. War cadow markuu ina soo dhex galo, war cadow markuu damco inuu naga danaysto, war markay damcaan dalkanaga inay qaataan oo qaar dawaashiisha soo kaxaystaan, Soomaaliyow, dalkan mas-uul baad ka tahay. Waad og tahay, kuwa qurbaha joogow, haddaan Maraykan degannahay iyo haddaan Yurub joogno iyo haddaan Kenya joogno iyo haddaan South Africa joogno, waad aragtiisaan u bahdilannahay. Haddana ma kala maaranno. Qabiil xun oo meeluu geenaya uusan jirin yaan haddana hoosta ku wadannaa. Wallaahi muwaadin Soomaaliyeed baanahay, dalkaas Soomaaliyeed codkaygaan ugu hiiliyaa. Waa inta keliyaan awoodo weeyaan oo Duqbilowe. Soo dhowaada, reer Nabad iyo Nolol. Cadaaladda share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura, gacmihiinna igu hiiliya. Waxaan ka guulaysan doonaa, waxaan ka hormari doonaa oo weliba ka soo hormaray oo wax walba intay sameeyeen oy damceen inay dacweeyaan oo damceen inay page kaga xidhaan yaan weli soo taaganahay. Sababtoo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo Muslim ah oo xalaasha ku taagan oo yidhi: "Qabiilow, gadaal iigu deg. Qabiilow, magta aan wada baxsanno. Qabiilow, wax wanaagaan ku heshiinno. Qabiilow, dowladnimada iyo qarannimada ha ii horrayso. Lemi qarankaan u shaqeeyo, qaranka Soomaaliyeed aan taageero, dowladnimada Soomaaliyeed cirka ha marto," yaan idhi anoo Duqbilowe. Muwaadiniin badan baa jiro, gabdho badan baa jiro, wiilal badan baa jiro, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed baa jiro. Qurbahaan ku silicsannahay, Yurub baan ku silicsannahay, Kenyaan ku bahdilannahay, Etoobiyaan ku bahdilannahay. Soomaaliyow, damiir yeelo, dalkanaadaa iska leh. Soomaaliyow, damiir yeelo, dalkan lagaama xigo. Maanta intaan ka hadlayay way taagan tahay. Raggii shalay ku heshiiyey qabyaaladda ee xadaaradda qabiil ku kiciyey dadka Soomaaliyeed maanta waa kala jabeen, oo qaarkood baa waxaa laga dhigay, sidaan hore u iri, laangaab. Maanta qorigay qaadanayaan, ayagaa isu haysto. Ilaahay ha kala qabtaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo walaalaha degan Jowhar ugu baaqayaa: qoriga dhiga, qoriga dhiga. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Wiilka idinka dhinto soo noqon maayo. Waad arkaysaan, Jowhar bay ka bilaabatay. Waxaa arrintaa ka dambeeyana waxaa weeye, anigu ma qariyee, runtaan ka hadlayaa, waa siyaasaddii qabiilka ku salaysnayd ee geela la isugu geynayey yay bartaasi ka bilaabatay. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay dagaalka ka socda Jowhar. Dad islaame weeye, dhiiggooda ku farxi maayo. War halkaa markaan qiirada iyo magaranaysaye carcartanka dowladeed iyo wadannimada Soomaaliya dareenkooda ku kicinaya barta uga tago, yaa siyaasad maanta raba inaa idinka dabageeyo. Berri waxaa dhici doono oo la filayaa inay dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay shirkii doorashada Soomaaliya looga hadlayay. Daraad shalay baan live soo galay anoo Duqbilowe. Waxaan idiin sheegay war siyaasi baan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi hadalkan igu soo celiya anoo Duqbilowe. Ciddii daawatay baa daawanaysa. Cabsi badan baa jirtaan idinku idhi. Mugdi badan baa dhinaca Puntland iyo madaxweynaheedii mugdi baa inaga hayaan idinku idhi. Dhegaysta oo hadalkaygaadu dhegaysta. Caawa oo habeennimo u tahay Soomaaliya ee waxaa soo caga dhigtay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor. Keligii baa soo caga dhigtay. Madaxweynaha Puntland weli ma imaan, madaxweynaha Jubbaland weli ma imaan. Shirkanna waxaa lagu dhawaaqay 20 cisho hadda ka hor yaa lagu dhawaaqay. Dhegaysta hadalka. Maalintii bishu 1 ahayd May ee madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka uu hor tagay ee uu yidhi awooddii doorashada iyo qabanqaabadii doorashada Waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Xafidullah Maxamed Xuseen Rooblaan ku wareejiyey. Maxamed Xuseen Rooble shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi: maadaama la igu wareejiyey doorashadii, maadaama aan dhexdhexaad ka noqonayo doorashadii, waxaan u baaqayaa oo gogol nabadeed oo shirka doorashada lagu qabanaya aan ugu baaqayaa taariikhdu markay tahay 20-ka bisha Meey inay yimaadaan maamulada dalka Soomaaliyeed oo idil, waa sida Puntland, sida Koonfur Galbeed, sida Hirshabeelle, sida Jubbaland iyo sida Galmudug. Hadalka aad u dhegaysta. Shalay baan siyaasadda analyse gareynayay, waan soo galo, waxaan idinku idhi ninkii Deni ahaa si qarsoodi buu Imaaraadka ku tagay, waa ka soo laabtayo si qarsoodi ah ayuu ku joogaa meesha la yidhaahda Nairobi baan idinku idhi. Hadalkayga aad u dhegaysta. Siyaasi waxaan ahay baashaan analyse gareeyo. Anigu kama hadla reeraha, kama hadla xaafadaha, kama sheekeeya dadka isfuray, kama sheekeeya qabaa'ilada, laakiin siyaasadda Soomaaliya ee qoraalka ku salaysan, ee ballanta ku salaysan, ee la gorfeynayo yaan analyse gareeya. Waxaan ahay activist anoo Duqbilow ma qiraana, laakiin afkaygaan isugu qirayaaye. Dhegaysta, soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya. Shirki berrito ma dhacayo, anaa hadda idiin sheegayo. Shirkii 20-ka lagu ballansanaa ma dhacayo, laakiin wuu dhici shirkane. Dhegaysto, waxaan u badinayaa hadalkan, waxaan rabaa inaad dib igu soo celisaan 21-ka ama 22-ka bishan May baan u badinayaa inay raggay soo fariisan doonaan. Hadalkaygaad u dhegaysta. Waxaa bartaa ku cad oo ummadda Soomaaliyeed u caddaatay Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin ragga wax qasaya. Maxay ka dooneen Imaaraad? Ilan Imaaraad waa dal kale. Maxay ka dooneen Kenya? Kenya waa dal kale. Dhegaysta marka hadalkan. Soomaaliyey, dalkan annagaa iskale. Soomaaliyey, aan la mid noqonno waddamada caalamka. Soomaaliyey, yaan arrimaha annaga gudaha la soo faragelin. Soo dhowaada, share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba reer Nabad iyo Nolol. Waajib bay idinku tahay inaan ka cod dheeraanno kuwa ma garanaysaa ee qabyaaladda aaminsan. Wax yar intaan arrintaa gelin baan idiin sheegaya, dhegayso. Wax walbay isku dayeen, wax kasta. War dhaqaalay dul dhigeen nimankan musharaxiinta qabiilka sheeganaya, kuwa maamulada ma garanaysaa Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqeeya. Wallaahi dhaqaalay igu bixiyeen, sababtoo hadalkayga waa dhimbiil dab ah oo runta ka hadasha weeye. Beenta iyo qayaaliga iyo qabyaaladda ma anigu ma aaminsani. Waxbaan idin tusiya, dhegaysta. Soomaaliya muddo hal sana, one year, yaa Xasan Cali Khayre iyo gruubkiisa dacway igu qabteen. Deni baa dacwo igu qabtay. Waxaa laiga dacweynaya page-kayga, waa page-ka Duqbilowen hadda idinkala hadlay. Halkaa arka, ma arkaysaan? Waa Duqbilow violationka igu soo qabteen, ma arkaysaan? Hadda waxaan ka baxayaa 25-ka May yaan ka baxayaa dacwada ugu horrayso. Ayadoo sidaa tahay oo lay dacweeyey oo engagementiga cadaladayda inuu gaaro kumanaan kun ahayd yaa nusqaamiyeen, haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya jecel share bay igu qabanayaan, way gaarsiinayaan meel walba, ayagoo isku dayay inay magacayga liidaan, ayagoo isku dayay wanaaggaan sheegay inay hoos u dhigaan. Yaan haddana soo taaganahay oo page-kayga iyo cadaladayda meel fog gaaraysaa, boqolaal kun iyo kumanaan kun oo qof ay gaaraysaa. Ma arkaysaan page-ka? Ma arkaysaan? Waa Duqbilow. Maxaad arkaysaan? Waa page-ka Duqbilow. Idinka ma arki kartaan markaad soo gashaan. Waa markaan aniga maadaaman adminkii wixii aan hayo. Waa Duqbilow Kablow Faarax. Ma arkaysaan? Violation bay igu qabteen. Kaamerada gadis gadis bay u qabanaysaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Ayadoo sidaa tahay oy page-kayga dacweeyeen iyo haddana i kari laayihin, sababtoo runta wax la qarin kara maaha. Halkaasaan kaga tegayaa. Ay soo dhowaada, share gareeya cadaladan. Shalay markaan live ku jiro waxaan idinku iri ninkii Deni ahaa Imaaraadku dhuuntay, ninkii Axmed Madoobe ahaana Imaaraadku dhuuntay, ninkii badda gatay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la odhanayana Keeyu qarsoodi ku tagay. Daraad su isu qarqarinaya daraato, ma garanaysaa, ee bannaanka soo dhigay. Kenya waxay ka dooneen waxaa weeye inay kala soo tashadaan doorashada dalka Soomaaliya ka dhacayso iyo shirka loo ballansanaa, inay Kenya saameyn ku yeelato, ilan dalkoodii iyo madaxweynahoodii hoos bay u dhigeen, dal kale iyo madaxweyne kale yay hoos fadhiyaan oo weliba, ma garanaysaa, ballanta dib loogu dhigayaa. Maanta waxay ahayd inay soo caga dhigtaan Muqdisho. Maanta waxay ahayd in roog guduudan loo fidiyo. Maanta waxay ahayd inay hoteello degaan. Maanta waxay ahayd inay isu diyaariyaan shirka berrita dhici lahaa oo Khamiisa oo 20-kii Mey ah oo ra'iisul wasaaraha inagu ku dhawaaqay inay ka qayb galaan bay ahayd. Kama aysan qayb gelin. Shuruud bay ku xidheen, shuruud bay ku xidheen. Waxay yidhahdeen waa ka soo fikiraynaa. Waa maxay shuruudday ku xidheen? Anigu warkuu sidiisii ah oon qarsoodi lahayn oo source-kayga uu meel sax ka imaanayo yaan mar walba idiin soo gudbiyaa. Deni Berrito wuxuu soo dirayaa wasiiro, asaga ma imaanayo. Waa laga yaabaa inuu imaado beri dambe ama habeennimada uu yimaado, laakiin wasiiraa berrita imaanayo oo beesha caalamka inay tusaan keliya loo soo diray. Dhegaysto, wafdi wasiirre ah oo Puntland ka socdo yaa Muqdisho berrita soo caga dhiganayo. Beesha caalamka markaa waxay rabeen inay yidhaahdaan: annaga wafdigii waa yimaadeen, madaxweynihiinna waxaa weeye safar shaqo ku maqan yahay, diyaaraddii baa cagaha saan ka noqotay, diyaaraddii baa noocan ka noqotay. Inay beesha caalamka excuse noocaas ee geliyaan waa ila meereysa caadiya. Sababtay ku timidna waan idiin sheegaya, dhegayso. Deni markuu soo noqday ee uu yimid Nairobi uu yimid ee ma garanaysaa ee Axmed Madoobena uu Nairobi dhuumashada ku tagay, way isqarinayaan, laakiin annagu waan ka warhaynaa. Yay ra'iisul wasaarihii khadka u galeen. Waxaa khadka ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa khadka ku jiro Deni, waxaa dhegaysanaya adeerkii Axmed Madoobe. Waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble: in adeero, waan ku ixtiraamaynaa oo shirka waan on time baan ku imaanaynaa. Waa daraad shalay markaan live ku jira weeye, Soomaaliyana daraad u tahay. Waxay yidhahdeen: waan imaanaynaa nio, shirkan iyo 17-kii heshiiska ahaa annagu wax faa'iido on ku qabno haba yaraatee ma jirto. Haddaanan shirkan la furaynin oo aanan heshiiskan open laga dhigaynin oon qodobo lagu daraynin oo nimankan musharaxiinta sheegtay isku qabiilka ay ka soo qaybgelin, hal arrin baan shirkan ku imaanaynaa on time oon Maxamed Xuseen Rooblow kugu ixtiraamayna, hadalkaagana ku soconaya. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi: war waa maxay? Waxay yidhaahdeen: laba option ayaan ku siinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblow, labadaa arrin mid qaado oon kuu imaanaynaa in adeerow. Waa maxay, buu yidhi ra'iisul wasaarihii, labada arrimood? Waxay yidhaahdeen: kow, in adeerow, annagu Farmaajo meeshan inuu dib ugu soo noqdo dooni mayno, saansaanta socotana Farmaajaa soo noqonayo. Ee Maxamed Xuseen Rooblow, si aan dhaqaalaha Farmaajo iyo xildhibaanada uu Farmaajo ku xisaabtamayo iyo magacan uu raadinayo si aan uga hor tagno, waa in adeerow, waa inaad ma garanaysaaye aad isa soo sharaxdaa. Waa qodobka koowaad. Hadalkaygaad u dhegeyso. Qodobka labaadna, haddaadan isa sharaxaynin oo aadan ama u diyaarsaneen, waxaad samaysaa ood samaysaa musharaxa aan annagu wadanno nagu taageer oo dhaqaalana naga qaado oo campaign nala gal oo waxaa weeye xaaladdu sidaa ha u socoto. Iyo ra'iisul wasaarihii ku yidhahda. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi: war anigu musharax miih oo ummadda Soomaaliyeed horay baan ugu caddeeyey inaan issharaxana diyaaru miih. Hadalkaygaadu dhegeysto. Inaan issharaxo diyaaru miihi, musharax aan taageerayana ma jirto. Waxa la ii igmaday waxaa weeye inaan doorashadan dhexdhexaad ka noqdo oo si siman ugu qabto Soomaalida hunguryeeraysa inay dalkan madaxweynaha ka noqdaan. Madaxweynahaanan la jiraynin, idinkaana idinla jiraynin, cid kale aan la jiraynin. Dhexdhexaad inaan ka noqdo iyo beesha caalamkii iyo Soomaalidii iyo nimankii mucaaradka idinkuba igu soo dhowayseen. Waxay yidhi: hadday saa tahay, annagu doorashadan iyo Farmaajo 17-ka Seteembar ku soo noqoshadiisu waddamadii annagu aan la soo tashannay iyo magaraysaa Imaaraadkii iyo Kenyaankii kuma qanacsan, ama waa inaan heshiis cusub fulnaa oo kowe kow mid cusub oo musharaxiintu ka qayb yihiin oo magaraysaa annagu aan dareensannahay xisaabta ku imaanayso waa inaan galna. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: walaalayaalow, warrag waaweyn baa tihiin, Farmaajaa diidaneedan xilkii wareeji. Doorashuu yidhi hal qof iyo cod hallaada, waa diideen. Maanta idinkaa 17-ka Sebtembar ku dhegganaa, war baasha kaalaya imaada. Waxay yidhahdeen: waan ka soo fikiraynaa. Haddaad Xuseen Rooblow isa sharaxaynin, haddaadan musharaxa annaga aan wadna aadan taageeraynin, adeerow, waan ka soo fikiraynaa bay ku yidhahdeen. Sidii baa looga tagay. Ra'iisul wasaarahayga Maxamed Xuseen Rooble qoraalladuu soo qorayay waad arkaysaan. Qoraallada uu soo qorayo ee uu soo gelinayo baraha bulshada waad arkaysaan. Wuxuu rajaynayaa in shirkan wakhtigiisa uu ku qabso. Wuxuu rajaynayaa shirka in la saxiixo. Wuxuu rajaynayaa in dalkan doorasho aado. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheedana taasay rajaynaya wakhti hore. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe, weliba Axmed Madoobe inuu imaanayaa loo badinaya oo ma doonayo beesha caalamkii inuu iska hor keena, shucaac badan baa odayga ku furan. Laakiin ninkay baasha ka socon laadahay oo Imaaraadkii ku xargageen oo Kenyaankiina hadda ku dhegan yihiin waa ninka Deni la yidhaahdo. Saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlaya Deni Nairobi ku sugan yahay. Meeshii Puntland ahayd waxaa ku falaadayo ninkii Axmed muxuu ahaa Karaash ahaa yaa ku falaaday shalay. Magaciisa waa khaldahay, ka raad. Axmed Karaasha yaa ku falaaday. Dhegaysta hadalka. Shirka berri la rabay inuu qabsoomo ma qabsoomayo.
Shirkii berri la doonayey inuu dhaco ma qabsoomayo. Berri wakhtigu wuxuu ku lumayaa soo dhoweynta wasiirrada Deni uu soo diray iyo soo dhoweynta maamulada qaarkood oo imaan doono. In huteelada la dejiyo wakhti bay u baahan tahay. In ma garanaysaa ee isdiyaariya wakhti bay u baahan tahay. Inay nastaanna wakhti bay u baahan tahay. Halkaa waxaa Soomaaliyay ka cad in Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin ragga in dalkan ay doorasho ka dhacdo diidan. Wax walbay yidhahdeen waa looga tanasulay. Isweydii oo maanta isweydii, Soomaaliyow, waa maxay sababta aysan maanta u joogin Muqdisho oo berrita subaxii 9 o'clock in Afisyooni la fariistay ahayd? Jadwalka anjadihii soo baxay ee shirka lagu cilaamiyey waxaa ku qoran in, ma garanaysaa, 20-ka bisha uu shirka furmayo. Dhegaysta, maaha in la imaanayo, in 20-ka bisha Meey 9-ka subaxnimo xeradii teendhada Afisyooni isugu imaan doonaan raggii saxiixay heshiiska 17-ka Sebtembar. Hal nina keliya maanta ka joogo. Ninka la yidhaahda Qoorqoor keliya yaa xalay soo cagdhigtay. Waa laandheera laandheera dhalay oo Soomaalinimada u hiilnay wey. Halkaa waxaa idinka cad Deniyo Axmed Madoobe iyo, ma garanaysaaye, musharaxiinta qaarkood inay dalal shisheeye dalkanagi ka hormariyeen, inay Imaaraad ugu shaqaynayaan xilalka loo magacaabay oysan u shaqaynaynin shacabka Soomaaliyeed ba bartaa kacad. Shirka berri dhici maayo, waa hadalkaan idiin sheegay. Berri waa imaansho wasiirro uu soo diray Deni iyo Axmedoobe, laga yaabo inuu yimaado waqti dambeeto. Berrito oo shirkii dhici rabay ma dhacay, waa baaqday. Hadalkaas kama dambeys waanaa idiin sheegaya. Hadalkayga aad u dhegaysto, waa war siyaasiya oo xaqiiqa oo Duqbilow idinla wadaagay. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysto. Qolyihii qabiilka ku heshiyana waad arkaysaan maanta. Soomaaliya ha guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.